Channelka Khadar Dheeman. Waxay dhahday gabadha qisada la soo wadaagtay, habeen habeenada ka mid a markay tahay 4 saac habeenimo ama 10kii habeenimo saad u taqaano, baa iyadoo roob da-ay waxaan aaday tiri banaankaan u baxay anigoo u raadinayay tiri ninkaygiiyo carruurtayda casho. Habeenkaas meelaan kusoo daahnay, marka hore suuqay waxbaa ka imaanay, casho maanaan karsanin. Haddana anagoo daalan markaa imaana waxaan isray tiri casho intaad karin lahayd waxaa kaaga qurux badan ambase kaaga fudud oo kaaga sahlan inaad, maxaan ku dhaha, banaanka soo gado iyadoo bisil, because sababtoo ah aniguna waan daalanaa, carruurtuna way seexan rabeen, inay dhahday. 4tii saaca habeenimo aniga waxay tiri magaaladii markaan maqaayadiisii geli rabo waxaa arkay tiri gabadh roob ku da-ayo oo roob dhexdiisa fadhida. Waxay tiri waxba saa uma sii filin, gabadh Soomaaliyeed ay ahayd. Waxaan aaday tiri maqaayadii, cuntadeydii marka soo qaato. Waxay tiri cunto markaad dalbanaysa take away waad wada ogtihiin waqti bay qaadataa. Cuntooyinka la dalbanay qaarkood xilligaasaaba laga yaabaa in la kariyo, laga yaabo saacadii waxoogaa inaad ku jirto. Waxay tiri xilligii maqaayadaba aan ku dhex raagay baan soo baxo, haddana waxaan arkay dhahday gabadha isla meesha fadhida. Damiirkaygu isiin waayey gabadh Soomaaliyeed oo boorsadeedii dharkeedii xataa wadata oo ooyeysa bay dhahday inaan, maxaan ku dhahdaaye, meesha ku dhaafo. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay tiri, "Walaala macaan, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay?" Waxay igu dhahday tiri, waxay igu dhacay xaafad baan u shaqaynayay, meeshana waa Nairobi, waa qurbo, waa taqaanaa, cid isa soo xaraynaysa ma lahan. Xaafadii aan isku dhacnay, kabacdina isla saacadanaaba laysoo saaray. 3 saac habeenimo markay ahayd banaanka laysoo saaray, roobbaa da-aya, magaalada gees allaale gees aan kaga hagaago ma garanayo. Waxay dhahday gabdhaan anigu dhalay, waana gabadh Soomaaliyeed, damiirkaygu isiin waaya meeshiina uga tago. Waan waday tiri, gurigaygii aan geeyey. Gurigaygii markaan geeyey, habeenka cashaan sii way iska seexatay. Subaxdii markuu waagu baryaan ku dhahay tiri, "Walaalo, aniga haddaad ii shaqayso siaad u aragto, kulleyba cid baa u shaqayn lahayd." Waa ugu dhahday tiri, "Diyaar waa, waan kuu shaqaynaya." Gabadhii anigu waxaan lahaabay tiri gabadh fiican oo soo waaya aragtay oo, maxaan ku dhahday, maanta meelaha soo jiifatay, qof maanta soo xareeyo, walaalsado, weliba shaqo ugu daray. Waxaan isdhahayay tiri way ku wanaajin. Waxaabaan ka fikiray tiri booska walaashay camal inaan gashto. Markaasaa waxaa dhahday inaan, maxaan dhahay, noloshaydiiba u wada dhiibo oo anigu waan shaqayn jiray, shaqada aan aado, carruurtii ay sii hayso, guriga ay kasii shaqayso, booskii walaashay iga yar aan gelin lahaa baan gabadhaas geliyay tiri. Muddo markii sidii ahayd ay dhahday, anigu uur baan lahay, waan dhalo, waan umulay. Markaan umulay waa laygu qalay tiri, oo ah waxaan ahay tiri hooyooyinka markay dhalayaan ilmaha lagu qalo. Ilmihii baa laygu qalay tiri. Ilmihii markii laygu qalay, miciin kalaba ma haysta, iyadii baa ii heliyay, ii miciinaya ninkaygii. Ninkii maalinku markuu shaqada aado iyada ay caawisa, gurigay joogtaa. Waxay tiri gabar wanaagsan oo basti walaal ah bay ii noqotay. Hadal xun kuma arko, diidmo kuma arko, madaxaday kuma arko. Waxay tiri wax dhibaato raba yaraatay gabadhaas ku arkaa ma jirto. Teeda kalena aniguna waxay tiri lacagta shaqayso, waxay ii sheegtay inay Soomaaliya u dirto, faamilkeeda iyo waalidkeeda u dirto. Aniguna waxay tiri gurigana waxbay saddexda waqti ka cuntaa, shoppingkeeda iyo creamkeeda iyo dharkeedana anaaba u gaday tiri, maadaama iyadoo walaal ii noqotay ana walaal ayaan ka dhigtay dhahday. Gabadhii waxay dhahday marka calaa taxaala qaliinkii lay qalay, wariyaan idinku daalinina, qisadeena aan usoo laabanay. Markii lay qalay baa waxay samaysay tiri cuntada markii laysoo guro oo lay keeno, halkii ninkaygu awal markaan ilmayaasha kale laygu qalo uu cuntada aniga igula cuni lahaa, waxay dhahday wuxuu dhahaa qolkaasaan ku cunaa, qol buuba aadaa show qolka ma aada. Waxay tiri naagtaa laysla cunaa. Sheekada ay nihini iyo afaara jacayl ba isku bedesho. Naagtii dhanayda darbijiifta ahayd oo banaanka ka soo waday baa waxaa isku dayday tiri inay ninkayga iyo reerkaygiiba inta igala wareegto, aniga bartan shalay ka imi iyadu ka timiday inay igu celiso. Alaabku waxay tiri anigu war mahaye, gabadh qalan baa ahaye. Markii dambe tiri wiil yaroon dhalay buu yidhi tiri, "Hooyoy, aabba iyo gabadha oo shaqaalaha cuntada qolkaa ku cunaa." Waxay tiri waaban kuur galayba, waan fiiribo, ninkiiyo naagta qolkaasaba laisla galo, cuntada laisla cunaa. Waxay tiri saacadan an naagna iskama celin karo, ninna iskama celin karo, aniga baa qalan. Go-aan waxaan ku gaadhay tiri wixii la samaynaya hala sameeye, inta dhexdaydu u xidhnaanayson adkaanayo bal inaan afka xidho. Afkaa xidhay dhahday. Maalinkii qaliinkaygii waxayga aan ka bogsana cagahayga ku istaagay baa waxay tiri labadiiba meeshaan soo fadhiisay. Waxaanay tiri, "Walaalayaalow, adigana ninkaygii baa ahayd oo adigaan ilmo kuu dhalo, waxaa dartaa lay jarjaray oo sidaa jirkayga loogu jarjaray waa ilmahaaga dartiis. Sabab adigu aad maanta, maxaan ku dhahday, aad anigoo sa u qalqalan oo u jarjaran damiirka naag aad ku shukaansatay muxuu yahay?" Iyadiina waxaan weydiiyey tiri, "Walaalay, derbi baaban kaa soo wado, adaaba noloshaadu heerkaasaa ku soo waday, goormaa dhabarka iiga tooganaysay ood ku fikiraysay ninkayga iyo noloshayda inaad baabiso?" Waxaa dhahday ku taalay dhahday tiri caawimaad.
Ninka waan jeclaaday, meel aan uga socdana male. Mideeda kalena adigu jacayl bisa u malaynaynin, ninkan wuu iqabaa oo reerkayguba iga doontay, haba iga doontee. Laba option ba adaa leh: inaan guriga kaaga tagaayo oo ninkayga magaalka isla aadano, iyo inaan shaqaalo kusii ahaanay inta meel ka degin. Dagaal haddaan bilaabin, waxay tiri, ninkii baaba igu kacay oo yidhi, bay tiri, gabadha ma dili karti, saddexaan ku qabaa, idna saddex baan ku qabaa. Waxay noqotay, dhahday, ninkii intuu naga tago inuu naagti raaco, uu naagtii shalay aan derbiga ka soo waday ninkayga intuu raaco, inay naagta hadda carruur isku dhaleen oo isqabaan, anigana ninkii sida aan ku kala tagnay aanaan saacadan ku ahay, dhahday, single mother. Gabadh kasta oo Soomaaliyeed waxaan uga digaya, tiri, naagta guriga kaaga shaqaynaysa waa adiga cadowgaaga.